Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaantiin daawadayaal, kusoo dhowaada warka telefishinka SBC. Qodobada aada ku daawan doontaan ee bahduuraali ka noqdana waxaa ka mid noqon doona: Ciidamada booliska Soomaaliya oo ka warbixiyey gabdho la sheegay in lagu afduubtay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland oo daafuray bandhigga 15aad ee carwada buugaagta Hargeysa. Dowladda Kenya waxay ku dhawaaqday xilliga ay keenayso qaadka mirooga ah gudaha Soomaaliya. Wasaaradda waxbarashada Jubbaland oo ku dhawaaqday natiijada imtixaanka fasalka sideedaad ee Jubbaland. Qodobadaasina waa qaar ka mid ah qodobada aad ku daawan doontaan ee bahduur ali ka noqda warka telefishinka SBC intuu socdo, balse qadar adeega bulshada. Mar kale kulanti wacan wanaagsan dhammaantiin daawadayaal, aan ambaqaadno warka oo faahfaahsan. Aanu ka horeynay, ciidanka booliska Soomaaliya ayaa ka warbixiyey gabdho la sheegay in lagu afduubtay magaalada Muqdisho. Warbixintan waxaa noo sii ambaqaadaya wariye Sayid Cali Taatiko.
Sii jirta horta Ilaaha baa og, sii jirta Ilaahay baa og. Ani ma hubo qof wax ka maqan yihiin, wixii loo sheego uu rumaystaa horta.
Labadan gabdhood oo horey loo sheegay in la afduubtay ayaa taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed waxaa xaqiijiyeen inaysan jirin wax afduuba, islamar ahaantaana ay ahayd been abuur. Afhayeenka ciidanka booliiska Soomaaliya oo warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu ka warbixiyey siday arrinta u dhacday.
Gabdhahaas oo warkii hore lagu sheegay inay afduub ahaayeen, balse afduub uusan jirin, keliya ahayd laba gabdhood oo gurigoodii ka baxay, wakhtina ku soo habsaamay bannaanka, baqdin ay waalidiintooda ka qabeen, gaar ahaan aabbahooda ay ka qabeen, inay u abaabuleen inay yidhaahdaan waa afduubannahay waana la haystaa. Inayse afduubneenna waxaa lagu garan karay taleefankoodiiyaa daarnaa, dadkay toos ula hadlaayeen. Sababahaas isbiirsaday aawigeed waxaa la gartay inaysan afduub jirin. Gabdhihii markii la dabagalay ay sheegeen inay ka soo baxsadeen meeshii lagu afduubay, sababtuna ahayd keliya inay aabbahooda ku raaligeliyaan xilligii ay habsaameen oo ay gurigooda ka habsaameen inay ahaayeen afduub. Balse markii ayaga dib loo wareystay ay sheegeen in waxaasoo dhan ay u abaabuleen cabsi ay ka qabeen waalidiintooda inay garaacaan. Gabdhuhuna Asma Cabdulaahi Cismaan waa 15 jir, Shaadiya Cabdulaahi Cismaanna waa 13 jir. Aabba Cabdulaahi Cismaan Abkow ayaa dhalay. Waalidna waa garan kartaan, haddii caruuri ka maqan tahay wax walba waa uu ku fikiri karaa. Aabba Cabdulaahi siduu noo caddeeyey wuxuu sheegay in muddadii ay maqnaayeen uu dhowr jeer ku fekeray xitaa inay geeriyoodeen. Marka afduubka la sheegay oo warbaahintu laga baahiyey ma aha afduub sax ah oo jiray, waa afduub ay gabdhuhu abaabuleen.
Dhinaca kale, aabbaha dhalay labadan gabdhood ayaa waxa uu ka warbixiyey sida uu marka hore u qaatay dhacdadan iyo markii dambe sida ay u xaqiijiyeen ciidanka booliiska Soomaaliya.
Welwel badanaa dareeme. Marka muddo la joogo kalkaan oo maqrabku soo dhow yaho, maqrabka soo baxay, aa gabadha yar ii soo wacday. Aab waxay dhahday islaantii meel koray saarantaa, telefishinay fiirsaysay, hurdaa la dhacday, telefoon nambarkeeya, mobilkeeya iyo furahanka soo qabsaday, miska soo furaa ma soo baxaa? Aab waa kuu duceynaya. Waxaan dhahay xasilka soo furay, ka soo tag, bilaahi Allah ku riday. Markaasa ay tiri waa soo baxday, ma soo furtay? Haa, waa soo fur, waa soo baxday. Soo cararaan dhahay, soo carar, qadka kama bixin, soo carar, soo carar. Meel dambe markii joogto telefoon ka dam haddana. Markaasaan ku iri haddana telefoonaan ku celiyey, haddana waa ii shadmay. Aaba bajaaja meelaas minii dhowdaa? Bajaaja waa arkoona, bajaajadaas tagaan dhahay. Muddo adiya hal saac oo 20 dhinac camal ay soo cararayeen, hadda qadkana waa ku jiray. Markaas waxaan iri bajaaj ma u jeedin? Haa, bajaajaha telefoonka ninkii bajaaj iigu geeyaan dhahay. Ninkii bajaaj waxaan dhahay gabdhahaas anaa iiga maqan yihiin, waa ku baryaa walaalo, gabdhahaas ii keen, waxay rabta anaan ku siinaya. Waayahay uu dhahay, waa soo waday. Telefoon badan aa laga soo wacay. Marka markii dhex oo soo maraayo shakaa gala haddana. Waxaa dhahay gabdhahan waaba ka shakiyi walaalo, gabdhahan ama waa laisku qabsadaa, ani adi haddii kuu keeno. Waxaan ku iri gabdhahaas anaan dhale, aaba wax ka maqan yihiin ahaa, gabdhahaas ii keen si nadiif ah, hataa ay ka codsaan aa weydaan dhahay, aabihiina ma yaha weyde. Sidii ku weydii waxaan dhahay aabahan waa noo gey. Sidii igu keenay an hataa waa asi waa sugi waay, waa ka hor noqday, waa isoo dabamareen. Taliya booliska intaa la keenay, saldhiggaa la keenay, saldhiggaana yimideen.
Warees yaraa baxay oo wareesoo ka qaqaaday, wuxuu dhahay gabdhahaada kuwa caafimaad qaba, guriga iska aad. Markaasaa ere maxaa intay jiifateen? Habar yar eedid agteeda jiifin mees ma jiifateen? Haa, hadda wax afduub ma jiro, wax afduub la yidhaaha ma jiro. Saasay iigu sheegan. Sii jirta horta Ilaaha baa og, sii jirta Ilaahay baa og. Ani ma hubo qof wax ka maqan yihiin, wixii loo sheego uu rumaystaa horta. Haa, been iyo run waxay noqoto. Marka waxay saasaa idin sheegaa inaa gabdhaha hadda afduuba ay jiran oo caafimaad qabaan oo ay ka baqeen kastoo cadaadiskaan. Aniga waxaa waaye gabdhahaada gabdha waayaan, wiil haddii aan lahay, inkastoo hadda isku mid ay yihiin gabar iyo wiil, laakiin hadda iyagoo caafimaad qabaan waa haastaa.
Sacaaritaadka SBC, Muqdisho.
Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ayaa dahafuray bandhigga carwada buugaagta Hargeysa. Warbixintan waxaa noo sii ambaqaadayaa wariye Warsamo Laacdheere.
Xarunta dhaqanka ee magaalada Hargeysa waxay maanta martigelinaysaa sanadkii 15aad carwada buugaagta ee magaaladani, waxaana sanadkan ku casuuman dalka Senegaal. Waxaana kasoo qayb galay furitaanka carwadani madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Saylici, xubno ka tirsan golaha wasiirada, diblomaasiyiin ka kala socday dalalka caalamka, madaxda sharaa'iga kala duwan, abwaano, qoraayo, hal abuur, dhalinyaro, haween iyo bulshada qeybaheeda kala duwan. Ugu horeynba waxaa munaasabadani ka hadlay gudoomiyaha xarunta dhaqanka Hargeysa, Jaamac Muuse Jaamac.
Kusoo dhawaada 15 guurada bandhiga caalamiga ee bugaagta Hargeysa. Waa 15 sannadood oo la arkay, la dareemay kacdoon madal u noqotay yar iyo weyn, madal midaysa ummaddan. Ciddii u soo fakirtay mustambeed baan arkaayo Maxamed Aadan Dacar iyo weji halka ay nagala fadhiyaan iyo dhalinyaro yare u baahan inay waqti u helaan ay la sheekaystaan, ay wax la wadaagaan oo isweydaarsadaan. 15 sannadood oo ah koritaan buuxa hana qaaday oo maanta qaangaadha. 15 sannadood oo dhallinyaradii iyo duqaytidii halkan ku kulantay ee wax isu dhigaysa ayse soo gaadheen, oo maanta macallimiinta wax ka dhigaysa xarunta ama ciidda maamulaysa ay tahay dhallinyaradii ku kacday, wax ka baratay, ee intaa waaweyn ee wax baraysay ka baratay. Bal eega idinku qoraal curinta toolmoon oo hadda dhammaaday toddobaadkiina soo dhaafay halkan lagu baranayay.
Geestiisa isna waxaa halkan ka hadlay maayirka caasimadda Hargeysa oo soo dhoweeyey martidan Hargeysa u timi ka qaybgalka carwadii 15aad ee buugaagta Hargeysa oo saaka Hargeysa ka furantay.
Magaciina ku hadlaya oo Hargeysa magaceeda ku hadlaya inaan soo dhoweeyo martida inooga timi wadamada dibadda. Waxaan ka xumahay in aanay suuragal noqon inay dhammaantood ina soo wada gaadhaan, laakiin la wada filayo inay galabta inay yimaadaan. Waan jeclaan lahaa inay wada joogaan, laakiin insha Allah maadaama aynu haysanno 6 cisho oo dhan, waxaynu heli doonaa fursad kale oo aynu ku nidhaahno kusoo dhawaada Hargeysa.
Waxaa iyana carwadani soo dhoweeyey islamarkaana hoosta ka xadhiiqay muhiimadda carwadani maareeyaha shirkadda Dahabshiil Cabdirashiid Maxamed Siciid Ducaale, qoraa Siciid Saalax iyo diblomaasiyiin ka kala socday dalalka caalamka.
Waa sabab ah mid la xidhiira laga yaabee dalka marti mudanaha martida ah oo inoo jooga. Haddii aynu kal hore Itoobiya ku xidhiidhinay derisnimo, maantana ujeeddadeeday leedahay solidarity iyo Senegal iyo intii ka horreysayba.
Dahabshiil haddaanu nahay, runtii dhaqanka waxaan u aragnaa iyo dhaqaaluhu markay isu tagaan in ummad ay horumari karto. Dhaqanku waa ka dadka isu soo dhoweeya, ganacsatadu waa kuwa meel walba taga. Maanta Hargeysa markii lahaa jaamaceed diyaaradii way buuxaan, waxay muujinaysaa dhaqaalaha Hargeysa iyo horumarka Hargeysaba inuu kor u sii kacay.
Police and the other services. We saw women and students coming together to try and support the effort. We saw the Red Crescent. We saw everyone coming together in the spirit of how do we make this fit? How do we make this work? How do we support the people who've been affected?
Is Senegal. I would like to extend my congratulations to Somaliland, to the Hargeisa Cultural Center.
Intaas kadib waxaa halkani ka hadlay xubno wasiire ah oo ka tirsan xukuumadda Somaliland.
This national high profile initiative. I want to thank, on behalf of the government, those who support, including members of the international community.
The 15 years anniversary of the annual Hargeisa International Book Fair, as always, has theme, and this year it's solidarity.
Galo anigoo ah wasiirka wasaaradda dhaqanka oo aada moodid inay la xidhiidho hawsha aan anigu qaranka u qaabilsanahay. Waxaan ammaanayaa in muddo fara badan ay ku soo jireen hawshan ay Somaliland, siduu wasiirka arrimaha dibadda u sheegay iyo meeyarkuba, inay dadkani wax badan ka qaban doonaan ama dadka dibadaha laga soo casumay inay qaadaan message-ka.
Gunaanadkii munaasabadani waxaa ka hadlay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ismaaciil Shire Saylici.
Aad iyo aad baan horta u hambaleynaynaa Muuse Jaamac, Muuse Jaamac iyo gruubkiisa. Runtii waxaa keliyana ku qiimeyn karnaa hay-ad kasta oo bilaabataa waqti bay bilaabataa, laakiinse waxaa qiimaheeda ku qiimo galaa muddada ay jirto iyo sida loo sustain garayo. Sustainability-ga iyo wax aada iyo aada u muhiima in 15 sannadood oo joogto ah halkaa lasoo gaadhsiiyo, ay noqoto hay-ad qarankana gudihiisa wax weyn ka tarta, qiimo gelisa akhriska dhalinyarta, maaragtay mooralkooda kor soo qaada, islamarkaana sida la sheegay daaqad dunidii aynu maaragtay higsanayno inaan ka mid noqono, daaqad laynaga daawado oo sanad walba intaasoo aqoon-yahan oo kala duwan ay nagu yimaadaan.
Si kastaba ha ahaatee, carwadan bugaagta Hargeysa ee saaka ka furantay magaalada Hargeysa oo sanadkii 15aad oo xidhiidha halkan ka furmaysa ayaa socon doonta toddobaadka soo aadan. Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Dowladda Kenya ayaa waxay ka warbixisay xilliga ay usoo daabulayso qaadka mirooga gudaha Soomaaliya. Waryaheena Maxamed Cabdirashiid ayaa noo sii ambaqaadaya.
Hay-adda cunnada iyo beeraha ee dalkani Kenya ee marka magaceeda lasoo gaabiyey loo yaqaano AFA ayaa ku dhawaaqday in shixnadii ugu horreysay ee qaad ah ay ku wajahan Soomaaliya ay bixi doonto maalinta Axadda 24-ka bisha Juun 2020. Soomaaliya ayaa markaasi mamnuucday Maarso 2020, iyadoo loo sababeeyey qaadka Kenya ka imaan jiray in loo joojiyey sababo la xiriira xanuunka faafaha coronavirus. Hase ahaatee, mar dambe siyaasado isdiidan oo labada dhinac ah ayaa keenay in gebi ahaanba la mamnuuco, iyadoo ay islamarkaasi soo gashay xaaladii la xiriirtay muranka Kenya ay gelisay badda Soomaaliya. Xaaladdu waxay isbedeshay keliya Julaay 15-keedii 2020, kadib markii madaxweyne Uhuru Kenyatta iyo dhiggiisa Soomaaliya oo madaxweynaha cusub Xasan Sheekh Maxamuud ay ku heshiiyeen in si deg deg ah loo soo celiyo xiriirkii labada geesoodka ahaa ee labada dal, shir ay ku yeesheen aqalka madaxtooyada magaalada Nairobi. Sida laga soo xigtay hay-adda cunnada iyo beeraha dalkani Kenya ee AFA, dhammaan dowladaha Soomaaliya iyo Kenya waxay u diyaarsan yihiin inay fududeeyaan wax kala iibsiga geestoodana. Dhinacyada ay qusayso dhoofinta qaadka sida hay-adda kontaroolka cunnada iyo beeraha, ganacsatada qaadka beera, shirkadaha diyaaradaha iyo dowladda Soomaaliya, dhinacyada dhammaan waxa ay u diyaarsan yihiin in 24-ka bisha si toosa loo bilaabo dhoofinta qaadka. Wasiirka beeraha ee dalkani Kenya Peter Munya oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in hay-adda cunnada iyo beeraha dalkani Kenya ee markaasi loo soo gaabiyo AFA ay shatiga siisay dhoofinta qaadka 22 shirkadood, wuxuuna u sheegay beeraleyda in ay diyaariyaan dalagooda, maalinta Axaddana ay fishaan inay dhoofiyaan. Dowladda dalka Kenya ayaa amaro waaweyn waxa ay ka soo saartay in aanay jiri doonin dad iska dhoofiya qaadka iyagoo aanan shati haysan, taasi oo haddii ay sameeyaan ay kala kulmi doonaan ganaax lacageed oo gaaraya 5 milyan oo lacagta dalkani Kenya. Dowladda ayaana sheegtay in dadka shatiga haysta keliya ay u dhoofin karaan dalka Soomaaliya qaadka. Ayaa sheegtay in qaadka lagu kontarooli doono tayadiisa hay-adda cunnada iyo beeraha ee dalkani Kenya, wixii intaas barbarmarsanna ay dowladdu abo sharciga ka qaadi doonto ciddii ku dhaqaaqda. Waxaa muuqata tartan xoog leh iyo isbarbaryaac la xiriira dhoofinta qaadka ee ka jira gudaha dalkani Kenya, iyadoo shakhsiyaad ganacsataa iyo weliba kuwo cusub oo haatan lagu soo daray inay dhoofiyaan qaadka uu muran xooglii ka dhex taagan yahay. Wadaduuba beeraleyda dalkani Kenya ayaa aada u soo dhoweeyey dhoofinta qaadka oo muddo ka xayirnaa, waxaanay u arkaan suuq muhiima Soomaaliya.
Arrintan ayaana kusoo beegantay xilli dhowaan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu kulan la qaatay dhigiisa dalkani Kenya ee wakhtigu ka dhammaanayo oo haatan u harsan tahay muddo 16 beri ah, Uhuru Kenyatta, kaasi oo ay ku heshiiyeen in ay wax isdhaafsi ganacsi ah sameeyaan labada dal iyo weliba heshiisyo kale oo la xiriira arrimaha labada dal quseeya. Waa Maxamed Cabdirashiid, SBC, Nairobi.
Wasaaradda waxbarashada Jubbaland ayaa ku dhawaaqday natiijada imtixaanka fasalka sideedaad. Wariye Khadar Cabdiwaasac ayaa noo sii ambaqaadaya.
Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee dowlad goboleedka Jubbaland ayaa maanta shaacisay natiijada imtixaanka fasalka sideedaad ee dugsiyada dhexe, waxaana si rasmi ah ugu dhawaaqay natiijada imtixaanka wasiirka wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee dowlad goboleedka Jubbaland, Mudane Cabdinaasir Seeraar Maax.
Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee dowlad goboleedka Jubbaland, iyada oo gudanaysa waajibaadkeeda shaqo ee ku aadan u adeegidda ummadda reer Jubbaland, waxaa sharaf iyo farxad weyn u ah in maanta oo Sabti ah, taariikhduna ku beegan tahay 23-kii Luulyo 2022, in aan shaacino natiijada imtixaanka shahaadiga ah ee fasalka sideedaad, kaas oo wasaaraddu ay qabato sanad kasta. Waxaa imtixaanka la qaaday, waxaa guud ahaan sanadkan imtixaanka fasalka sideedaad ee dugsiga dhexe loo diiwaangeliyey 2969 arday, kuwaas oo macluumaadkoodu shaxda hoose ku cad yahay. Wadarta ardada la diiwaangeliyey waa 2969 arday. Waxaa lab ah oo wiilal ah 1939, gabdhuhuna waxa weeyaan waa 1030. Tirada imtixaanka u fadhiisatay waxay noqonayaan 2832. Tirada maqan oo dee runtii duruufaha iyo waxyaalaha un caqabaadka jira ee ay u suurtoobi weyda waxay noqotay 137. Inta gudubtay oo baastay waxaa weeyaan 2746. Waxaa haray oo runtii gudbi waayey waxa weeyaan waa 86 arday. Waxaan rabnaa halkan inaan ka sheegno ardayda 10-ka arday ee ugu horeeya natiijada imtixaamkan iyo iskuulaadka ay kala dhigtaan oo iskuulaadka ay kasoo kala jeedaan. Waxaa kow ah Shucayb Cali Cabdulfaarax. Shucayb Cali Cabdulle Faarax waa Beled Xaawo, waxaa weeye waa iskuulka Barwaaqo. Iskuulka Barwaaqo oo ku yaallo degmada Beled Xaawo wuxuu keenay 85.25. Waxaa isla kaalintaas keenay isaguna Cali Axmed Maxamed Cabdi oo Kismaayo Beder ah, waa 85.25. Labadaas iskuul iyo labada arday natiijadaasay wada keeneen. Waxaa kaalinta labaad galay Maxamed Yuusuf Isaaq Maxamed, Kismaayo Primary, oo ah 84.80875. Waxaa ku xigo asaguna kaalinta labaad keenay oo isla socdaan Zakariye Axmed Gabane Nuur, waa Kismaayo Maxamed Jaamac, Kismaayo Maxamed Jaamac. Saddex waxaa weeyaan Cabdinaasir Shariif Shire Gurhan, waa Beled Xaawo Sheekh Maxamuud. Waxaa afar ah Maxamed Xussein Muumin Maxamuud oo ah Luuq Primary. Sulaymaan Moxamed Warsame Faarax waa Kismaayo Iftiin. Bashiir Moxamed Ismaaciil Rooble waa Kismaayo Barwaaqo. Cabdulaahi Moxamed Mataan Abdi, Kismaayo Khaalid bin Waliid. Cabdilqaadir Daahir Xasan Maxamuud waa Kismaayo Midnimo. Nuurudiin Badri Xasan Xussein, Kismaayo Midnimo. Nafiisa Cusmaan Nuur oo Kismaayo Primary, gabadhaas maaragtay waa gabadh ku jirtaa, Faiza Moxamed Xasan Cabdille waa Kismaayo Iftin. Midka ugu dambeeya nambarka 10aad waa Sadiiq Cabdiweli Xasan Odowaa, waa Luuq, degmada Luuq, Luuq Primary School. Marka waa mahadsantihiin.
Khadar Cabdiwaasac, warbaahinta SBC, magaalada Kismaayo.
Maamulka gobolka Nugaal ayaa bulshada caasimadda Garowe ugu baaqay in ay ka qayb galaan roobdoon la samayn doono maalinta Isniinta. Waryaheena Cabdiweli Cagaarane ayaa Garowe nooga soo diray.
Xilli dalka ay ka jirto abaar baaxad leh oo saameyn ku yeelatay dhammaan gobollada dalka, ayna dhowaan Puntland shaacisay isku soo baxyo iyo roobdoonno Allah lagu baryayo, ayaa shir ay isugu yimaadeen nabadoonno, maamulka gobolka Nugaal iyo ganacsato waxa ay ku shaaciyeen xilliga la qabanayo roobdoontaasi.
Waxaan rabnaa warkii ka soo baxay dowladda oo ahaa in ummadda loo iclaamiyo in la sameeyo bannaanbax roobdoona maalinta Isniinta ah. Ka gobol ahaan waxaan soo dhoweyneynaa iclaaminta roobdoonta. Abaar ba'an baa jirta. Waxaa keliya oo aynu kaga bixi karnaa inaynu Ilaaheen barino, bannaanka u soo baxno, maalintaas aan soonno ama maalmaha aan soonno, magaalada in la xiro. Waxaan dhammaan dadka ku dhaqan caasuumadda waxaan ugu baaqaynaa maalinta roobdoonta ah, waxaan ugu baaqaynaa inay xidhaaniin magaalada oo ay bannaanka u soo baxaaniin oo aynu isugu nimaano meesha la iclaamiyey oo ah isbirtaabada Midho Awaare.
Shirkan aan u joogno hoolka gobolka Nugaal waxa weeye warkii ka soo baxay dowladda oo ahaa in maalinta Isniinta ah la iclaamiyey in la qabto roobdoon oo Ilaahay la baryo oo bannaanka loo baxo Puntland oo dhan ayuu shirkani daba joogaa. Marka gobol ahaan, sida hadda caaqladu ay sheegeen, qur-aan baa lagu ballamay in la akhriyo 101 ah. Waxaa lagu ballamay in Ilaahay la baryo oo Ilaahay loo noqdo oo gaajada iyo abaaraha iyo roob la-aanta oo dad iyo duunyaba leh in Ilaahay dib loogu noqdo ayaa lagu ballamay. Marka waxaan la qaadanay dowladda gobol ahaan, annagoo gobolka Nugaal hadda laga hadlayo, in maalintaas sidaas loogu ballamay Isniinta. Shacabka marka ku nool Puntland oo dhan go-aankaa dowladdu ay qaadatay waxaan rajaynaynaa in lala qaato.
Dadka maanta guryaha ayaan la isku dhajin, guryahan ayaan la fadhiin. Dadkeenni haraad buu u baktiyey, dadkeenni gaajo u baktiyey. Damiirkeenna ma seexan karno, ma jiifsan karno. Xoolihii markay baabi'een, dadkiina baaba'ay, dalkiina baaba'ay, geedihiina baabi'een, dadkiibaa haddeer xaaladoodu meel xun maraysaa. Gurmad baan u baahannahay meel kastoo la joogo, Ilaahay inaynu baranno subxaana wa tacaala.
Xukuumadda waxay iclaamisay roobdoon dhammaan Puntland ah, gobolka Nugaal dhammaan degmooyinkiisa waxaa lagu wargelinayaa maalinta Isniinta ah inay tahay roobdoon, lasoo baxo, Ilaahay la baryo. Waxaad ogtihiin xilliga lagu jiro inuu yahay xilli adag. Waxaynu uga bixi karnaa inagoo Ilaahay barina, Ilaahay hoos baan hoos joogna, Ilaahay baynu baryeennaa. Maalintaas dhammaan dadka ku nool caasimadda Puntland waxaa la farayaa inay xiraan dhammaan meheradaha oo ka soo qaybgalaan roobdoontaas. Roobdoonta waxay ka dhacaysaa isbartiibada Puntland ee ku taalla caasimadda gobolka. Waxaan rabnaa marka dhammaan in la soo baxo, inaan loo kala harin, laga qayb qaato.
Cabdul Cagaran, SBC, Garowe.
Shacabka magaalada Burco ayaa cabasho ka muujiyey maamulka dowladda hoose ee degmadaasi. Waxaanoo si ambaqaadaya waryaheena Sadiiq Xasan Waabeeye.
Dee markaaba naga soo gaaro, riyacuna naga soo gaadho oo dowladdu ha naga soo gaadho. Haddii laga soo gaari waayo, dee shicib baana, shicibkuna waa dowladda, waan iska celinayna. Maayirka xoolaha iyagii buu haystaa ninkaa maayirka ahi. Waxaan ku yidhi qabiilkiina sheega.
Inaanu mudaharaadna waxba naguma aha oo aanu dowladda hoose burburino.
Meel loo saaro iyo meelaanu geyno iyo ma hayno.
Shacabka ku dhaqan xaafadda Maxadka ee magaalada Burco ayaa cabasho ballaadhan ka muujiyey dowladda hoose ee degmada Burco oo ka xaraysay dadkaasi xoolaha nool ay ku haysteen magaalada gudaheeda, iyagoo aan ka warqabin muddada laga xaraynayo xoolahaasi. Dadkan oo warbaahinta kula hadlay xarunta taalada Sheekh Bashiir oo ay ku jiraan xoolahan laga soo ururiyey magaalada gudaheeda ayaa ugu baaqay wasiirka arrimaha gudaha Somaliland inuu xaaladooda wax ka qabto, maadaama ay cabasho ula tageen maayirka iyo maayir ku-xigeenka degmada Burco.
Waxaana laga xereeyey riyaha iyagii, riyaha xeryaha, xoolihii riyihii aanu haysanay maxadku haystay xeryaha laga soo guray, guryaha laga soo guray, dhibaataa naloo geystay. Lix aalamaal bay riyaha iyagii xeraysan yihiin. Wax allaala waxay iminka ka nool yihiin ma jirto. Adduunkana waxaa ka dhacay qabiilkiina sheegaa la yidhi, inay maxaan sheegaaye, in magaciinoo saddexan sheega baa la yidhi, mulkiyadda gurigiina keena baana la yidhi, adduunka $10 oo lacaga keena baa ridiiba boqolaana keena baana la yidhi. Adduunka sidii dad laajiya oo aan reer Burco ahayn oo aan ahayn ayaa annaga naloo xisaabtay. Maayirkii si xun buu noo galay.
Oo saaka u tagnay, oo shalay u tagnay, oo daraad u tagnay, oo waxaan ku idhi barasaabkuna diiday oo idhi laydiin sii dayn maayo, oo idhi ilaa lacagta bixisaan ama qabiilkiina sheegtaan laydiin sii dayn maayo, oo ay ku qoran tahay meesha. Ilaahay maayirka iyo maayir ku-xigeenkuba ay nagu idhahdeen qabiilkiina sheega. Waxaan ku idhi xoolahayagiina waa la xaraystay, xoolahayagii buu haystaa ninkaa maayirka ahi.
Hanalaga maayirka nalaga soo gaaro, maayir ku-xigeenka nalaga soo gaaro. Riyaalkaasay ku xiraysan yihiin, mulkiyadaha nala weydiiyey, boqol boqol kunoo naana nala weydiiyey. Arigii qaar baa ku dhex dhalay dhaxantaa dabasha halkaasay ku xidhaysan yihiin. Iyo agoomaha loogu shaqeeya, rajaa loogu shaqeeya, jiingadaha carraa loogu xamaalayo iyo riyaha jaamacadaha lagaga bixinayo, buugga laga qalinka loogu iibinayo. Waxna waa xidhaysan, waxna waa taasoo ka furfuraa lagu qoray.
Adhi iyo lo'ba waana la ka xereeyey. Waddanku waxa abaar, xoolo meelay ku noolaadaan maanta oo loo saarayaa ma jirto. Kuwii miyigaa la soo xereeyey, xoolihii magaalo miyigu waa caynkaa, dad iyo xoolaba miyigii way israaceen. Xoolo dadka waxa ah wixii maanta magaalada ku nool, isna wuxuu leeyahay xoolaha ka saara magaalada, meel loo saaro iyo meelaanu geyno iyo ma hayno. Waxaanu ka codsanaynaa wasiirka arrimaha gudaha inuu arrintaas soo farageliyo ayaanu ka codsanaynaa. Isaga ah wasiirka arrimaha gudaha ah, waxaanu ka codsanaynaa inuu arrintaas soo farageliyo dadka danyarta ah.
Halkan iga dambaysa adhi baa ku xaraysan, waa mayeedhaan, waa lo, waa adhi baa ku xaraysan iyo lo, waa mayeedhaan. Qaar baa ku dhalay, qaar baa weli dhaxantii ilmo yar oo dhashay oo aan dhaxantii laga hoyn baa jira. Xoolaha gobolka Togdheer waxa weeye halka horta xoolaha halka cashuurtu ka soo gashaa lambar 1 weeye. Bilaashna adhigu nooguma daaqee, dee lacag cashuuraana laga qaadaa.
Waxaanu ka codsanaynaa Jamhuuriyadda Soomaaliga, madaxweynaha Maxamed iyo madaxweyne ku-xigeenka Maxamed Kaahin, in dee dadka hoos loo eego. Dhinac qura ayaa xoolaha laga gurayaa, dhinacii kale looma jeedo. Waa aragtaan maatada halkaa tuban, xoolahooda iyo adhigoodana loo sii. Gobolkan waa gobolkii xoolaha.
Waxaan ku markaa soo saara keena lacag aan la karkaraynin. Qolo cidaatiin sheegta, cidaatiin sheegta, iyadoo la kala saaray, la kala qaybiyey, Burco la kala qaybiyey. Waxaan ka codsanaynaa in marka xoolaha noo sudaayo, la eego, hoosna loo eego.
Khilaafka u dhexeeya maamulka dowladda hoose degmada Burco iyo bulshada gobolka Togdheer ayaa mar kale soo laba kacleeyey, iyadoona maanta fashilmay howlgal dowladda hoose ku doonaysay inay ku burburiso meeradaha soo galay laamiga hareerihiisa, kuwaasi oo loo ballansanaa maanta oo Sabtiya in la fuliyo amaradoodii, balse aan hirgelin. Sidiiq Xasan Waabiyo, warbaahinta SBC, Burco.
Qoys danyar ah oo ku nool degmada Barana ayaa dalbaday in lagu soo caawiyo caafimaadka gabar ka xanuunsan. Waxaa noo sii ambaqaadaya oo Baran nooga soo diray wariye Maxamed Axmed Salaada.
Faadimo Cabdulaahi oo ah gabar yar oo 14 jir ah, islamarkaana cimrigeeda intiisii badnaa ku soo qaadatay xanuun la soo darsay, ayaa ehelkeedu waxay sheegeen in xanuunka haya gabadhan aan dalka gudihiisa waxba looga qaban karin, waxayna ka codsadeen ummadda muxsiniinta meel walba ay daafaha dunida ka joogaan inay soo caawiyaan si ay gabadhan yar dhakhtar dibadda ugu helaan. Faadimo Cabdulaahi ayaa waxay ku xanuunsanaysaa magaalada Badhan ee gobolka Sanaag. Waa kan aabbaheed oo ka warbixinaya.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Anigu waxaan Cabdullaahi Saalax Awd, waxaa joogaa magaalada Baran. Waxa weeye gabadha yartaa yar 14 jir weeye, iyadoo 13, iyadoo 3 jir ah baa xanuunku helay. 11 sano waa tahay inta saa u barartay. Waxa weeye 11 sano intaas xanuunkaasu hayay. Waxaa doonaya wax dhaqaalo toona midna uma hayn. Mar baa Baran baan waxa weye xoogaa laga ururiyey, waxaan geeyey ma Hargeysa. Adigu waxa la waxaad geysaa dibadda, Turkiya ama Itoobiya geey ama Turkiya geey baa la yidhi. Gabadha aan waxba ka qaban kari mayno, wax dee adduunana ma haysto, wax dhaqaale aana ma haysan.
Waxa weye lacagta aan ku geeyey Hargeysana waa lacaga la ururiyey bay ahayd $500 ah. Haddeerna hooyadu waa xanuunsanaysaa. Gabadhaasaan hayaa. Gabadhaas waxa weye godkaanaa geeya. Waa gabadha isku tacabsana, habeenkii ma seexato, habeenkii ma seexato. Wax aan keenin aan siiyaan awooda uma hayo. Waxa weeye ummadda islaamka iyo qurba joogta iyo caalamka iyo deeqbixiyaasha waxaan leeyahay gabadha in waxa weeyaan meel waxaan dhakhtar ugu dhigo waa in laga soo caawimo, waxa weeye laga soo caawimo. Intaasaan soo taagmeynayaha gabadha. Waxa weeye baryada waxa iga keenay dee macnaha baahida baa iga keentay gabadha aan isku rafaadsannahay. Saasaan ugu sheegaya qurba joogta iyo caalamka iyo islaamka, wixii islaam, wixii waxa weeye deeqda bixiyaba, gabadha inaan meel Turkiya la sheegayo ama meel wax ugu geeyo baa raba in laga soo caawimo si deg deg ah. Habeenkiina kama seexano. Gabadhaas waa sidaa, 14 bay jirti, waa taa u barartay, ma kici karto, suulina ma tagi karto, mana hadasho. Dee waxaan leeyahay waxa weeye laga soo caawimo hooyada naadir waxaan saas intaa saa kusoo gabay, waxaa duurana ma haysto, waxaan meel ku geeyana ma haysto. Saa waxaan kusoo gabagabeynaya wix islaama inay gabadha iga soo caawimo, iga soo daryeelaan. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Maxamed Axmed, SBC, Badhan.
Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaanu kusoo gabagabeynaynaa warkii telefishinka SBC aad ka daawanayseen. Intaan ku kulmi doonay bahduur ali ka noqda warkan warka xiga, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas nabadgelya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.